Xaquuqdii laga jaray. Hadda maantay waxaan taaganahay quus badbaadaan rabaa inay badbaadisaan xaaladeeda oo waxaa layidhi korontaad ku shaqaynaysaa, ma awoodo. Wayaadan islaan ahaynina codkayga marar idin soo gaaray, maxaa la ii dhegaysanaa? Muwaadin dalka u dhashay aan ahay. Miyaan ahayn muwaadin dalka u dhashay oo dalka
Soomaaliya soo dhawaada. Qof kastoo Soomaaliya horta fideogan ha share gareeya, repostigan ha taabto siduu dad badan u gaaro. Waxa aniga qalbiga ee xanuujiyo anoo xanuunsan lasoo kacay oo walaahi iga oohiyey waxay tahay wiilkan dhibaatadu marayo. Soomaaliyay, bili-aadanka qofku waxay dhiba dadkoo dhan ma wada dhibaan. Wiilkan asagoo dalka iyo dadka u dagaalamaya buu dhaawacmay. Asagoo dalka iyo dadka u dhaawacmayo lixaadkiisa qeyb kamid qeybta ugu muhiimsan buu waayey. Wiilkan fideoyo uu leeyahay sawiraa la keena hadda kor asagoo lagu saa u qalqaloocdeen, asagoo lagu alwaaxyo asaga ku rakiban ay noqdeen, because qofku markuu xataa isheeg maxay ta curyaamo, wuxuu u baahan yahay isheeg maxay ta physiotherapy, wuxuu u baahan yahay in lugihii loo riixriixo, wuxuu u baahan yahay in lugihii laga dhaqdhaqaajiyo, la socodsocodsiiyo. Laakiin haddii la socodsocodsiin waaye isheeg xibnaha, xibnuhu way togtogmayaan qofka, garanaysaa. Wiilkanayta wuxuu dhakhtar ku aado waayey. Maanta dhakhtar buu jiifaa. Waay baa la iskaga indha tirayaa? Waay baa indhaha la iskaga tirayaa? Ilaa iyo bishii 10aad wiilka oohin buu soo duubaya meeshiisa TikTokta. Taliya Takaashay inta 10aad ka hor buu oohin soo duubaya, uu leeyahay nolosha waa iskaga quustay. Waay baa Soomaaliya wiilkaa indhaha la iskaga tirayaa? Dowladii aaway uu u dhaawacmay? Dowladda Soomaaliya intaasba dad bilaa macniya oo social media lacag bay ku bixisaay. Wiilka dalka iyo dadka u dhaawacmay sababay u caawin laayihiin? Ilaa maanta lama dhahayo laxaadkaaga baa lagu samaynaya, waa socon kartaa, laakiin inuu qofku nolol xayiyo ku noolaado waa waxa ugu muhiimsan adduunka. Wiilkaas hadduu heli lahaa lacagtiisa uu xibnihiisa lagu dhaqdhaqaajinayo, uu caadi xibnihiisa u noqonayo, hadduu heli lahaa gurigu ku noolaanayo, hadduu heli lahaa intaas, hadduu heli lahaa nolol caadiyu ku noolaan lahaa. Laakiinse intii buusan haysan. Dhakhtarkuu jiifo, xanuun ba ayuu ku leeyahay. Muxuu xanuun u hayn waayey? Because lugaha waa in xibnaha la dhaqdhaqaajiyaa. Xibnihii ayaga isma dhaqdhaqaajinayaan. Waa in uu helaa subax maalinka wiigii saddex jeer sheeg dad u imaanayo xibnihii ka shaqaysiinaya. Waa inuu massage loo sameeyaa. Wax badan buu u baahan yahay. Hadeertaana dee xanuunku markuu sii bata, sii bata, dee qofku uu gaaraya meesha ugu dambeysa quus buu taagan yahay, cidluu dareemayaa, kelinibuu dareemayaa. Soomaalidu dad dartood u dhaawacmay maanta cid garab istaagtay inaysan jirin buu dareemayaa. Dowladdu darteed qorigiiyo u qaatay inaysan cid maanta raban buu dareemayaa. Wuxuu dareemayaa caafimaadka in la isku rabo maanta xanuunka lagu nacay. War wiilkaasita maskiinka ha loo gurmado oo wiilkaas ha la caawiyo oo Soomaaliya page-kiisuu soo dhigay akoonka lacagta loogu.